Ayax koronkor ah ayaa gebi ahaanba wixii ay beerteen kala badh ka cunay dadka beeraleyda ah ee ku nool degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Haddaba wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group ayaa waraysi ka qaatay dadkii beeraleyda ahaa ee uu ayaxaasi soo weeraray, kana warramay khasaaraha uu soo gaadhsiiyey beerihii ay ku tabcaanayeen, sidoo kalena qaylodhaan u diray wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii dadkaasi beeraleyda ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa qayladhaana wasaaradda beeraha uu wasiirka u yahay Axmed Muumin Seed, wasiirkaasoo intuu jiray aanaan arag. Meeshan waa degmada Agabar meel ku magacaaban. Waxa waddanka ka dhacaya wax ayax la yidhaha koronkor. Waddankii hadday doogii calafkii xoolaha tahay, hadday kii dadka tahay la beerinayay, kulli kulli way ka tirtay. Iminka beeraha qaar waa la yskaga dhaqaajay, inta kalena way ka dhaqaajinaysaa haddii si deg dega wax looga qaban waayo. Kolkaa waxaan wasaaradda u diraynaa iyo dowladda Somalilandba si arrinkaasi si deg dega wax looga qabto. Haddii ay suntii beeraha lagu ay waxaa lagula dagaalamaya ay tahay baabuurta wax buufisee la sheegeenu maqallo, baabuur baa waagii beryaba aanu maqalnaa, adeecadda ka dhegaysanaa in goor kasta ayaxbaa wax loo diraya, ayaxbaa Xariirad galay, ayaxbaa maxay xeebaha wax ka yeelay, ayaxbaa Sanaag iyo bari galay, ayaxbaa xagga iyo koonfurta Somaliland jooga oo wax loo diraya, kooxaa loo diraya baan maqla. War waddankii magaalo madaxdii u dhowaana waxba lagama qabanayo. Somaliland waxba annagu wax waxqabada annagoon hore uga adag de bali maantaanu ku dayaynaa inay wax arrinkaasi ay ka qabato. Kolkaa dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa si deg dega inay arrinkaa uga soo jawaabto. Waddanka koronkor baa diiratay, geedgaab isaga way ka tirtay, geedweyntii baa isku jira oo liin macaantii bay kolkaa diiranaysaa oo cunaysaa. Arrinku waa kaa qayladhaantaasi sidaasaanu idiin soo gaadhsiinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah degmada Agabar, waxaanu halkan baaq uga diraynaa wasaaradda horumarinta beeraha iyo xukuumadda Somalilandba, baaq ayagaasoo ku aadan in beerihii degmada Agabar uu ku dhalay ayaxii, taasi oo koronkortii beerihii maanta uura baas ku hayso, aanay beeralayduna haysan waxay kula tacaalaan. Dadka barkiina ay beerihii ugaba baxeen. Geedgaa beri horaa lagu kala tegay. Waxa iminka laiskula jiraa waa geedweyntii intaa Somaliland jirtay ama 29-kaa sannadoodba lasoo manaafacaadsanayay ayaa hadda laysku jiraa, oo ay dadka qaarkii kaba qaaday geedkii dilaysa. Geedka 20-kaa sannadood la manaafacaadsanayeyna cawaaqib xun buu ku keenayaa dadka beeraleyda ah. Marka xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, oo markii horeba ku ballan qaaday inay wax soo saarka iyo beeraleyda dhiirigelin doonto, maanta waxaaba laysku hayaaba wixii hore ee dadku manaafacaadsan jireen. Markaasi baaqanu diraynaa, waxaynu ka rabnaa inay deg deg noogu soo jawaabto oo ay u keento beeraleydani wixii ay kula tacaali lahaayeen koronkortaasi, hadday noqoto baabuur lagu buufiyo, haddii ay noqoto bamam, hadday noqoto sun, wax aliyaalo wixii karaankooga in ay si deg deg uga soo jawaabto. Maanta dad geedgaa beri horaa lagu kala tegay, waxa la isku hayaa waa geedweyntii. Markaa xukuumadda waxaanu si uga codsanaynaa in ay deg deg baaqayga uga soo jawaabto oo ay noo dhagonuglaato oo wax aliyaalo wixii karaankeega ay si deg dega noogu keento. Dee maanta beero badan way aafayso, waa looga dhex baxay. Markaa waxaa dhicisku inta birta lagu soo sido ayaabuu ka baktiyaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa inay baaqayga noo dhagonuglaato. Waxaad arkaysaa waa geedweyntii ay saa u gashay geedahaas, waa geedweyntii ay saa u gashay koronkortu. Waad arkaysaan ciroolihii ciroolba ciyaalka ciidda ku qasaya, waa berberoonigii waxaa iminka ciyaalku ciidda ku qasaya ee ay looga taagi waayay. Geedgaa beri horaa gacanta looga qaaday. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inay si deg deg noogu soo jawaabto, wax aliyaalo wixii karaankeega ay noo keento.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.